Aad dhashay si wanaagsan u qaba oo marxabaysiiyey. Dee waxaad oranaysaa inankan aabbaha u ahay yaan laygala hadlo. Haddii 10,000 oo ciidan la keeno, 3,000, 4,000 ay meesha degaan ku degaan oo ay guursadaan, dee waa 50 sannadood kabacdi dadkan waa Etoobiyaan. Ninka inanka 50 jir ku noqda xilligaa dhashaa wuxuu ku garaadeysanayaa inay Etoobiyan meeshan ay calankooda ka taagayeen oo leeyihiin. Marka Itoobiyaanku waa very smart weeyaan, waa niman halka tallaabo marka qaadaysa laba tallaabo, 20 tallaabo. Waa bal Xasan Sheekh waa ninkii intuu yidhi idi qaabili maayo tas Uganda, idila hadli maayo, meel walbana ka soo ashtakeeyey, meel walbana yaa iga celiya, yaa iga qabta aguuna Masaarida tiraahdo taxta amrag baanu nahay, maxaa lagaa qabta? May bal yara kaadi, haddaba waan soo yaro noqonaya. Turkiga tag, maxaanu kaa qabanay? May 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 may, ii yara kaadi. Hadda eeg Imaaraadka hadaa ma tegi. Waxaan oo dhan waa gabadh baa halkan joogta, waa talo cid kale u shaqeeya, hayo cid kale u shaqeeya, Imaaraad buu shaqeeya. Dalkana shirkad baa haysataa, maafiya haysataa. Ninkanina imise dalbaad maqli jirteen dalkaad waa la haystaa oo waa la keesnay, waa tii uun dalkeena ah, dalkeena ah. Marka nimayow, Itoobiyaanku iska daa Muqdisho ee tuulo tuulo ayay inoola socotaa. Maantana maaha systemkan aad ku nooshahay horta yaa kuu keenay? Ma caqliga aad inagu fikirnay baynu federaal aynu qaadano oo aynu gobol gobol iyo qabyaalad aynu ku kala googo'no? Waa maya, waa system lagugu baabi'inayo ummadda. Marka la baabi'inayo waa in horta la kala qaybiya. Xisaabta la yidhaahdo minusku xagga Ilaahay xataa waxa weeyaan waxa lagu leeyahay waxaa lagaa jarayaa khayrkii, sharkii aad gashay baa lagaaga jaraya. Marka mar walbana waa tagwaado waxaa kugu dhacaya cadaabtu waa minus, waa marka dembi gashid waa ciqaab baa lagu siinaya, waa minus baa tahay, wax walba minus baad ka noqonaysaa. Markaad balaaska tahayna waa ta lagu leeyahay Ilaahay khayr ha ku siiyo, ajaraadka xasanaadkaaga Allaha kuu laba jibaaro. Marka halkaa waxa weeyaan laba jibaarku waa times weeyaan. Khayrka khayr Allaha kugu daro waa balaas. Ilaahay wuu odhan minus to minus. Minus waxay ku xidhan tahay ciqaab weeyaan. Minus waa khasaare, minus horumar maaha. Shirkadaasu minus bay gashay, dukaankaasu minus buu galay, ninkaasi ajarkiisu waa minus weeyaan, waa khasaare. Ummaddan Soomaaliyeed markii la kala qaybiyey horta khasaaray gashay, qabiil bay ku gashay, niyaddii bay ka gashay, dadnimadii bay ka gashay, diintii bay ka gashay. Marka still waxay moodayaan inay nool lahay, laakiin caqliyan wallahi inaynay nooleen. Waxaana inoo caddaynaya Xasan Sheikh iyo Muuse iyo maxaa la Axmed Madoobe iyo waxa maanta Soomaali hor jooga waxay ka turjumayaan waxa inagu aynu nahay. Marka aan waxaan ku soo xidhayaa, nimayow, wax badan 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 baad ka sugi doontaan. Haddana waad arki doontaan marka uu soo noqdo wuxuu odhan doonaa farsamo ciladeedoo may mar dambe lama hadlayo, waa la soo hadlayaa. Iyo de dadku waa isku dhacaano, hadde markii hore waa la isfahmi weyno, iminkana wafdi berri baa wafdi laga daba diraya haddana oo laleeyahay sorry baa laleeyahay, waanu mashquulsanay madaxdi. Oo yaad ku mashquulsanaa? Madaxdii baa aanba ka mid ahay, yaad ku mashquulsanayd oo kale? Adeeg ma hadday kuleeyahay madaxdii adduunka, oo daad madaxdii adduunka miyaadaan weliba adigu very important baad ahay, Soomaali baad ahay, dhul baad isku qabsateen, dal baa idinka dhexeeya, dad baa idinka dhexeeya. Inaad adigu Nigeria waad kaga dhowdahay adigana sidii Farmaajo eg madaxa in lagu saaray ahayd. Waayo inagoo aan awood lahayn ayaa waxaad arkaysa G7-ka, 27-ka, Jaamacadda Carabta, Afrikada, meel kasta uu Farmaajo tago, Jabaan markuu ku shirayey meelaha uu soo istaagayey, weliba wuxuu lahaa qabigeyga iyo sharaftaydu ma fiicneen, waayo markaan waxaa iga dambeeyey buu yidhaahdaa, khudbadiisa ku jirtay dadkaygii oo kala qaybsan iyo nolol gaajo oo aynu ku nool nahay, fakri oo aynu ku leenahay. Markaan isu soo ag istaago nin reerkiis dalkiisu ay dhisan yahay, wax soo saareen, midnimo leh, qarankiisu buuxo, lama mid noqon karo. Afkiisaa laga haya Farmaajo. Weliba anagoo happy ku nahay Yani siduu isku adkaynayo ayuu wuxuu ku leeyahay am weak baan ahay. Marka ragga noocaas oo kale ay dalkooda iyo dadkoodu ay mid yihiin, anigana idinkuna aad kala qayb iyo qabyaalad iyo bakti aad ku nooshihiin, hadda sharafta aan iga sugaysaan waa maxay? Haddana inta ay taalkiisa ah waa muujinayay tallaabadiisa, socodkiisa, aragtidiisa, damiciisa, ummaddiisa, inuu ummad ka mas-uul yahay oo aan shaksigiisa ahayn ayuu tusiyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta mid kaftanana weeyaan, wax xaqaayiqana weeyaan. Horta runtii Soomaali sheeko beri waxaan maqli jiray, beri baan oday baan ka maqli jiray xilligii gumaystayaasha. Markii waddankan gumaystayaashu soo galeen ayaa waxay eegeen cariga Soomaaliya oo dhan bay akhriyeen. Gumaysigu ka horeeya mogta waa beri, waxayna aragnase. Wuxuu eegay Soomaali qabaayilka say yihiin, wuxuu eegay si ay isku raacsan yihiin, wuxuu arkay reerkan la yidhaahdo reerka Daaroodku inay ilaa Kenya, Etoobiya, ilaa iyo soo gudaheena Soomaaliya ay degan yihiin. Sidaa intuu u eegay ujeedooyinka horta ilaa boqortooyada Ingiriisku ay ku jirto liiskooda in reer Soomaali lama kala qaybinayo, in reerkan la kala qaybiyo oo laga baqayay awood inay yeelato maamul. Waata keentay iyagu markay xukunka qabtaan inay soomaalinimada ay muujiyaan, inay kartida muujiyaan. Iminka Cabdillaahi Yuusuf oo kale waa ninkii ama amxaar ha keensado ama waxba ayuu keensan, soo ninkii fiilada madax madax iskugu soo tuuray ma ahayn. Ninkii Cabdiqaasina nin soo Habargidara mu ahayn oo cayra soo mu ahayn. Ninkay u diidanaa fiilada soo nin Sacada mu ahayn. Maxaan dhaha laiska ridaya? Horta anigu Soomaali baan, Soomaali afra dadka ugu malaynayo meel yaroo dhow iga malaynayo. War shalay baad dhalan, shalay baad dhalatay baan leeyahay. Marka ninkaasi waa ninkii horta dowladnimadan keenay. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay waa Farmaajo. Hadda u fiirso nin kale oo aynu soo maray prime minister, ayaga maxay ahayd? Waxaynu aragnay kumeel gaarkii baynu aragnay Sheekh Shariifka, isaga oo taagan ayaa heshiis lagaga saxeexday baddiisii. Yani in dacwo walba ay maaragtay ay soo hugureynayso. Maxaa diiday Itoobiyaankana iminka ina baddaadii ayaguna qaado? Kii horena badduu soo hugureeyey, kana badduu soo, waa timir xabaal taala. Xilligaana nin wuxuu ahaa Hawiyaha buu ahaa Sheekh Shariifka. Hadda oo beyd maxaa ugu dambe kan hadda oo la wado waa ka Xasan Sheekh. Ninkii ay ismaagayeen, iscaayayeen, lahaa ma yeelayno, ayuu Itaaliya xataa markuu tegay wuxuu yidhi waynu ka heshiin karnaa. Wareerna qofka sidaa loo raaca waa maxaynu ka heshiin karnaa? Sidaan ugu heshiin karnaa? Anigu dee ma rabo heshiis, waxaan rabaa inaan wax ciidan baan haystaa, inaan baddaada qaato iyo dhul baan rabaa. Micnaha faan may aniga ganacsi waa laga war ganacsi kuma odhanin karin. Yacni inuu khaayin yahay oo tuug yahay hadalkiibuu ummadda Soomaaliyeed u bedelaya. War dee ummaddiis ummaddii hore ma aha. Aqoon aalad baa la wada leeyahay. Hadalka waa la karkarinaya, la karkarinaya, la karkarinaya, la shiilaya, la shaandaynaya, miida laga soo saaraya. Dadkii markii hobba ahaa, ummadii barigii hore ee caadifada lagu dili jiray, ee qabyaalada iyo xabuubka yara lagu kici jiray, ee iska kici jiray, maanta enough is enough, we don't need another hero. Hero dambe iyo libaax iyo caadifi dambe iyo no. Cagta meeshaanu saarayno 200 oo jeer baynu eegaynaa. Leeyahay quraajo ma maraysaa, dhugxureeb ma maraya, bal yaa dilaysaa, yaadan dilay. Xasan Sheikh waxa aad ka maqan ummaddan aad xukumaysa, ummadda aad taqaanayd maaha. Ummaddani ma way kaa horeysa. Itoobiyana way ku fiican tahay ina anaga Itoobiyaanku way ogyihiin inaanay Soomaali baxdinin. Itoobiyaanku way ogyihiin inaana Soomaali laga adkaa karin. Itoobiyaanku laakiin waxa ay bahdileen waa Xasan weeyaan. Believe me, kaana recordkay gashay weligiina iskama baabiin karo recordkay gashay. Marka in adeerow ninkan waxaan anigu kusoo gabagabeynaya hadalkiisa. Runtii wallaahi markaan dhegaystay saaka, markii aan maanta aan arkay, aad iyo aad baan ugu diirsaday bilxaqiiqa. Waayo waa rabay soo jiif baa waxa la soo fadhiiso qofkii laga soo jiif baa laga helaa. Waa rabay in sidaasoo kale Xasan Sheikh meel ay kaga dhacdo oo dhusha, waayo nin markii horeba black karaama ah buu ahaa. Markaa black karaamadii si black karaama loola isticmaalo Oo la tuso muxuu iminka in la weydiiyo maaha, in la weydiiyo sodiga yidhi karaamo ma lihi, sodiga yidhi karaamada ma jecli anigu qab wuxuu yidhi inaan qab yeelano anigu ma aaminsanin Soomaaliya, anigu ma aaminsanin inay Soomaaliya dowlad awood leh oo ciidana ay yeelato. Waa his own wordkiisa. Miyuu sakhraansanaa? Miyuu waalla? Haddaan inagu Soomaalidu sideeda waxaan u fiirsaday shalay qofku waxa uu ku odhanayo ma qorayaane, tan iminka unbay qorayaan. War aniga iga qor, believe me, weligeyba anigu taas aragtidaasu baa lahaa. Haddaan maanta aragti kale kula imaado daacad kumey tiyo tan aan ku hadlayo iga qora, tan aan ku hadlayo, waxa kale aan ka hadlaya dambe. Haddaan iminka soo istaagaano Soomaali waa noocan, waa la kala baxaya, waa la kala guuraya, dowlado badan baa, waa beenaalaan ahay, dan baan leeyahay, dan baan leeyahay, because waxa weeyaan taydii horunbaa ii qormaysa. Marka Xasan Sheikh mar walba hore uu caddeeyey hadalkiisa, hadday ciidan noqoto, hadday Soomaali noqoto, hadday noqoto hanti noqoto, hadday noqoto sharaf, hadday noqoto, maxaad kale ka sugaysaa? Maxaad kala sugaysaa? Etoobiya ilmaadeerayaalow ma si kale horta nagama adkaanayso, waa isla rafaadaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa horta siyaasad ahaan way nagu dilaysaa, siyaasad ahaan way naga cilmi badan tahay. Waxaanay nagaga cilmi waxay noogu wax sababta inoogu dilaysanaa ma aha awooddeena daciifa, awooddeena kala qaybsan, qabaayil baynu nahay. Haddaba yaa haddaba maxay isku kala soofeynaysaa? So.